Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Farmaajo, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul u weeraray dowladda federaalka Soomaaliya kadib tallaabo ay qaaday dowladda oo si weyn u gacarogelisay siyaasiyiintan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo luqad adag kula hadlay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxaa looga yeeray Xalane xilli beesha caalamku ay diiday qorshaha gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Aynu ku bilaawno wararkeenna. Maanta waa Sabti, 5-ta bisha Abriil 2025. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Shariif iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul u weeraray dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waxa ay xubnahan ay si adag ay kaga hadleen xarig dowladda Soomaaliya ay kula kacday nin hogaaminayey mid ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka, kaasi oo urur siyaasadeed la yidhaahdo Urur Siyaasadeedka Shacabka u ahaa guddoomiyaha ururkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey xarigga oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah oo ay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac. Farmaajo ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso jihada siyaasadeed ee uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan nooca doorasho ee uu hiigsanayo. Xarigga sharci darada ah ee laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac, waxa uu muujinayaa nuuca doorashada uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war uu soo saaray oo uu si kulul ugu weeraray dowladda Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay saameynta arrintan ay ku yeelan karto hanaanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka, Farmaajo waxa uu ku baaqay in si deg dega xorriyaddiisa dib loogu celiyo Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac. "Annaga oo muujinayna saameynta xadgudubyadan ay ku yeelanayaan xasiloonida siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, waxaan ugu baaqaynaa," buu yidhi madaxweynaha, "inuu xorriyaddiisa uu si deg dega dib ugu soo celiyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka oo sida sharci darada ah loo beegsaday," ayuu raaciyey madaxweyne Farmaajo. "Hay'adaha ammaanka heer federaal waxaan ku adkaynayaa," buu yidhi, "waajibaadkooda dastuuriga ah oo ay u xilsaaran yihiin, iyaga oo ka fogaanaya tallaabooyinka nuucaani oo kale ah ee wiiqaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo sumcadda ciidannimo, ayuu madaxweyne Farmaajo hadalkiisa ku daray. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ayaa madaxweynaha hadda talada haya waxa uu ugu baaqay inuu ka fogaado ficilo sababi kara hubanti la'aan siyaasadeed, islamarkaasina uu mudnaan uu siiyo dib u heshiisiinta iyo midnimo qaran. "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mar kale ugu baaqayaa in uu ka waantoobo ficilada keenaya mugdiga iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee uu dalku ku jiro. Marxaladan adagna waxaa laga doonayaa madaxweynuhu inuu mudnaantu siiyo soo celinta wadajirka iyo midnimada, si aynu awood ugu yeelana," buu yidhi, "in qaranka Soomaaliyeed aynu uga samata bixino duruufaha amni iyo jiritaan ee ku xeeraan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ku raacay Farmaajo arrintan, isaga oo si kulul u cambaareeyey tallaabada sharci darada ah ee ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ay ku xidheen guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac. "Falkan waxa uu u dhigmaa," buu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, "afduub siyaasadeed." Waxaana madaxweyne Shariif uu sheegay in xisbigiisu gebi ahaanba uu arko mid la doonayo in furo ay u noqoto beegsi lagu bilaabo xubnaha kale ee xisbiyada siyaasadda. Dhinaca kale, madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in ciidamadu ay kaga digayaan in siyaasad loo adeegsado, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ugu baaqay in uusan isku dayin in awood uu siyaasad u adeegsado. Madaxweynihii hore ee Somalia Shariif Sheekh Axmed ayaana hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu ka dalbanayo dowladda Soomaaliya in deg deg loo sii daayo guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna ka mid ah oo isaguna si kulul u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu isaguna si lamida uu si adag u cambaareeyey xarigga loo geystay guddoomiyihii xisbiga Shacabka. Talabadan mucaaradku waxay u arkaan mid la doonayo in iyaga dhiigooda lagu banaysto. Waa mucaaradka waaweyn. Marba haddii la xiray guddoomiye xisbi, waxaa laleeyahay ma jirto wax hor istaagi karta in la xiro Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee qeyro uu ku jiro, kuwaasoo iyaguna mucaaradka ah oo dowladda dhaliil. Ninka la xiray maxaa lagu xiray bay dadku isweydiinayaan. Dowladdu war kooban ayay kasoo saartay. Waxay ku sheegtay ninkan in lagu xiray inuu ka shaqeynayay fal qalqalgelin amni ah. Waraysi uu bixiyey ayuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Waxa uu sheegay in Shabaab ay Muqdisho ay kusoo dhow yihiin, dowladduna ay aag ay kaga jirto inta udhexeysa Muqdisho iyo Balcad, waana midda sababtay in jeelka loo taxaabo oo ay ciidamada NISA ay gurigiisa ugu daataan. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aynu eegno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la warinayaa in looga yeera Xalane, iyadoo kulan uu la qaatay wakiilada beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa weli cadaadis xoogan waxay ku haysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dalbanaysa in gogasha wadatashiga qaran ee uu dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga dhigo mid ballaaran oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada saameynta kule siyaasadda dalka. Diblomaasiyiinta ku sugan Xalana ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu yeereen, waxay ugu baaqeen in aan la koobin wadahadalka oo keliya la dagaalanka argagixisada lagu koobin siday damacsantahay Villa Soomaaliya, balse sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in lagu daro arrimaha siyaasadda oo weli taagan, gaar ahaan khilaafka ka dhashay isbeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashada dalka. Waxaana ay hoosta ay ka wada xariiqeen in loo baahan yahay wadahadal furan oo horseeda wadar ogol siyaasadeed iyo xasilooni waarta. Siday xaqiijinayaan ilo xogogaala, safiiradu waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda u muujiyeen baahida degdega ee loo qabo hanaanka doorasho ee loo dhan yahay, islamarkaasina ka turjumaysa xaqiiqada siyaasadeed ee dalka. Waxay sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo xaliyo midnimada dalka, ama si loo ilaaliyo aan idhahda midnimada dalka, loogana hortago khilaaf hor leh oo wiiqi kara dadaalada nabadeed. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay magaalada Muqdisho kulan wadatasha wuxuu kula yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo lagu gorfeeyey sida loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhan ah kooxda argagixisada ee Shabaab. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtida hoos nuugrib gudaana wararkeena waa nagita nabadgelyo.